Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis waxauu markii ugu horreysay ku hadlay sababtii keentay in fiisayaashii dowladda Itoobiya ay siin jirtay muwaadiniinta Somaliland si ay gudaha ugu galaan dalka Itoobiya. Wasiir Maxamed Biixi waxa uu sheegay in ciladaas iminka la xaliyey, waxaanu ku bilaabayaa waraysi maanta uu siiyey warbaahinta maxalliga.
Sidaad la socoto, dowladda Itoobiya iyo dowladda Somaliland waa laba wadan oo jaar ah, cilaaqaad ballaaran baa inaga dhexeeya, waa dad aan dad isugu dhownahay. Sidaad ula socoto, markii dhowita waxaa dhacay in stickerskii lagu dhejinaya ka yara kala go-een, waana noo soo warrameen, way noo soo sheegeen. Waanu u sheegnay bulshada reer Somaliland in waxa xakiya ay tahay stickerska ka go'ay. Khamiistii bay bilaabeen, way socotaa. Waxaanu noogu ballan qaaday inay dedejinayaan dadkii badnaa ee waiting listka ku jiray. Si fiican bay ugu socdaa saan maanta warka ku hayno, waxaananu filaynaa inay hawshaasi dhammaatay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis sidoo kale waxa uu sheegay in xidhiidhka iminka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland uu marayo meel fiican, isagoo meesha ka saaray in xidhiidhkaasi uu sii gabaabsi noqonayo.
Xidhiidhka labada wadan aada iyo aad buu wanaagsan yahay, intii horena uu ka sii xoog wen yahay. Waxaan jecel lahay inaanu dadka u sheegno dowladda Itoobiya iyo cilaaqaadka Somaliland waa mid taariikhi ah, waa mid walaaltinimo leh, waa mid aanu aada iyo aada isugu dhownahay. Wax dhibaato oo ka dhici kara labada wadan dhexooda ma jirto. Waa dadkaanu dad isugu dhownahay baanu qabnaa. Marka waxaan filayaa hakigaa yar dabcan marar de way dhici karaan waxyaaba caynkaasi oo technically dee dhici kara inay hakadaan, hase yeeshee wax isbedeloo ka dhacay ma jiro. In fact, waxaan odhan karaa weliba aad buu sii xoogeysatay.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis sidoo kale waxa uu sheegay in 7da bisha Julaay magaalada Nairobi lagu qaban doono kulan lagaga hadlayo horumarinta dekedda Berbera, siiba mashruuca caanka Berbera Corridor.
Kaasi wuu waxay ahayd inuu bisha labadeedii dhaco, dib baanu u dhignay. Waxaanu u soo kordhay bisha Ramadaanta. Waanu ka ballansannahay inaanu dib u dhigano. Saad ula socoto, waxaanu qabsanay in la qabto shir ka dhaci doona Nairobi bisha 7deeda July oo lagaga hadlayo corridorkan Togwajaale ilaa Berbera, oo saad ula socoto EU-du ay hawsha ay qabatay. Arrimo farsamo awgeed baan information badan oo looga baahday. Feasibility study weyn bay samaysay European Unionku, taa iyo wasaaraddeena iyo kuwooda iyo European Unionka iyo World Bank iyo African Development Bank waxay u ballanseen inay kulmaan bisha 7deeda July. Marka run ahaantii hawsha weli way noo socotaa. Iminka sida ugu dhaqsaha badan baanu kulmay inaanu soo arkayna.
Wasiir Maxamed Biixi Yunis sidoo kale waxa uu ka hadlay shirkaa jiraad maanta uu qabtay, socdaalkii ku tegey wadamada galbeedka Afrika iyo shirkii ka qayb galay ee lagaga hadlayay dhaqaalaha ganacsiga qaaradda Afrika. Maxamed Biixi oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Sidaad ula socoto, maaha markii ugu horreysay aan ka qayb galno. Sanadii hore waxaa nagu soo cusubay World Economic Forumka Abuja ka dhacay, aniga wasiirka trade-ka tagnay. Iminkana waxaa ahayd aniga iyo la soo cusubay wasiirka madaxtooyada. Hawl awgeed buu tegi kari waa, hase yeeshee aniga ayaa maanta masilayay kelihantay. Waxaa meeshaan u tagnay inaanu qadiyadda Somaliland u sharaxno dadka badan ee isugu yimid. 2500 oo qof baa isugu yimid oo dowladihii Afrika oo dhan iyo caalamka leh, ganacsatayaal leh, dad madaxa leh, dad fara badan, ilaa madaxweynihii South Africa aanu la kulanay iyo wasaaradiisii, wasaare fara badan oo ka kala timid waddanadaanu la kulanay. Panelada qaarkood baan ka qayb galay si aan uga hadlo qadiyadda Somaliland. Waxay ahayd qadiyad aanu doonayna inaanu magaca Somaliland kor ugu qaadno, magaca Somaliland iyo waxay qabatay iyo nabadeeda iyo xasiloonideeda iyo horumarkeeda inuu caalamku ogaado. Marka waxay ahayd aan u aragnaa inay ahayd fursad wanaagsan oo dadka reer Somaliland usoo kordhay in qadiyadeeda caalamka meel kastoo joogto lagu ogaado, ananu Somaliland maapka caalamka meesha kaga jirta dadka u micnayno.